Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xarigga ka jaray dhismaha waddada laamiga ah ee Via Moscow ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Waaberi, taasi oo hadda dhismaheeda la dhammaystiray. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi iyo sidoo kale qaar ka mida dadka labadaasi degmo. Dhismaha waddadan Via Moscow ee buundooyinka ayaana waxaa dhismaheeda fuliyey maamulka gobolka Banaadir. Waddadan Via Moscow ayaana ahayd mid uu soo gaaray burbur aad u baaxad weyn, kaasi oo ay dhibaato weyn ku qabeen gaadiidka waddadaasi isticmaala. Sidoo kalena waxay ahayd waddadu meel ay biyuhu fadhiistaan oo aan nadaafad ahaan wanaagsanayn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana waddadaasi maanta si rasmiya xarigga uga jaray. Mid ka mid a odayaasha degmada Xamar Jajab ayaa ka hadlay xarig jarka waddadaasi.
Mahaddaas dabadeed waxaan rabaa inaannu mahad celiyo guddoomiye Muungaab, duqeenna magaalada oo qaaliga nagu ah, oo xaqiiqatan waddadan wakhti badan ayaa biyo ku jireene asagu ka midha dhaliyey, sababna u noqday maanta inaan dhex taagno iyo dhex taagnaanno iyadoo sidaan u qurux badan oo bilicdaan leh. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay bulshada iyo mas'uuliyiinta labada degmo ee ay waddadan isticmaala, shacabka dhan oo Soomaalida isticmaala, laakiin iyagu mas'uuliyaddeedu gaar u saaran tahay, in aan ka ilaashanno wasaqda biyaha lagu soo daadinayo, qashinka inaan ka ilaalashanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wakhtiga oo yar awgiis in aan ku soo gebagabeeyo tixdan shiribkaa, inaan ku soo gebagabeeyaan rabaa. Mowlahay mahad waa xaale, mowlahay musnaana maamulkeenna guud, madax waa xaale mowlahay, mahad waa xaale mowlahay, mas'uulna maamulkeenna guud, mahad waa xaale mowlahay, mudnaana maamulkeenna guud.
Guddoomiyaha degmada Waaberi oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay xarig jarka waddadaasi ayaa halkaasi ka sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan waddadaasi oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatada u geysanaya.
Waaberi iyo Xamar Jajab, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, saaki inaad nala joogto farxad gooniya bay noo tahay haddaan nahay Xamar Jajab iyo Waaberi labada degmo. Mudane guddoomiye, sidaa ogtahay waddadan iyada oo Via Moscow amba buundooyinka loo yaqaano waxay ahayd waddada magaalada suuro xumaysa. Waddada haddii dadku ay soo maraan amba ay dibadda ka imaadaan amba ay degmooyin kale ka imaadaan ay dhahaan war degmadan Xamar saan may u taallaa la dhihi jiray. Saakana waa ujeeddaa sida ay tahay. Ilaahay xamdigii saaki hawshaas dee adigaa noo dhaqaajiyey iyadoo taagan, anigoo labadii degmo iyo shacabkiiba cabasho ka ah, culeys ay nagu hayso, shacabkuna ay nagu taagan yahay, adigaa hawshaas iyadaa noo qaaday. Aad baan kaaga mahad celinaynaa mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dee waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa aniga iyo guddoomiyaha Xamar Jajab, maadaama aan anigu ku hadlaya labadii guddoomiye afkooda, waddadan iyada ah siday u taalla saakay in aad ku soo marto daqiiqad walba oo soo marto iyo maalin walba oo soo marto inay saan ahaato. Mudane guddoomiye, haddii guddoomiyaal iga hor naga horreeyey ballan qaadeen, haddii tiim naga horreeyey ay ballan qaadeen oo yidhahdeen waddadan nadiifay noqonaysaa, waan ka dhabaynaynaa, nadiifayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Intii maxaa la aan joognane waxaan ku dadaali doonaa waddadan inay noqoto waddooyinka ugu fiican ee magaalada la maro, Ilaahay idinkiis. Haddana waan bilownay, shaqo fiican aan ka qaban mudane guddoomiye. Waddadan waxaa soco jira biyo oo her iyo habeen socda. Haddana anigu labada degmo labadabana waa xil saarna, waa ka joojin howlahaas. Dadkii ku soo daadiyane waxaan rabnaa inaan maxkamado iyo maxaa la yidhahdaa ganaaxyo adag aan maxaa la yidhahdaa saarno. Mudane guddoomiye, hawshaasna waa qabanay, meel fiicanayna maraysaa, waddadeennana sidaan ay tahay. Mudane guddoomiye, waxaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waa mahadsantihiin. Baada labada degmo halkan joogta, ballanqaadkaas aan hortiina ka ballan qaadnay oo guddoomiyihii gobolka uu joogo, waxaan rabnaa hawshaas inaad dhinacaha ka qabsataan, waddadaasna dee sidii guddoomiyaashu ballan qaadeenba inaad adinkana hawshiina ka qabsataan oo maxaa la yidhahdaa nala daafacdaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa markii uu xarigga ka jaray waddadaasi wuxuu halkaasi ka sheegay, waxa uu yidhi: waxaan rabnaa inaan hal dhagax ku dilno laba shimbir, waxaan rabnaa inaan dhisno waddooyinka oo aan hubinno tayadooda. Sidoo kalena waxauu halkaasi ka sheegay in sharciga ilaalinta nadaafadda ee gobolka Banaadir uu miiska saaran yahay.
Waayey labada degmo sida guddoomiyihii Waaberi uu sheegay, guddoomiyihii Xamar Jajabna wuu maqlayaa iyo shacabkiisa. Wadooyinkan waxaad waddada waxaa la yidhi biyaha meelaha loogu soo shushubaa dhinacyo oo buurbuura camal reereeraha ugu yaala sida boorkor oo iyo waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashin laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.